Siyaasiyiinta mucaaradka ka ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay, iyagoona markaasi dhaliil xooggan u jeediyey, taasi oo ay ku tilmaameen in dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan hoggaanka dalka, uu ku fashilmay in uu markaasi xijisto deegaanadii horey ugula wareegay kooxda Al-Shabaab. Siyaasiyiinta mucaaradka ka ah madaxweynaha Soomaaliya ee gaar ahaan madasha samata bixinta Soomaaliya, iyagoona markaasi ay soo saaray qoraaro gaargaar uga hadlayaan, iyagoona markaasi siyaabooyin kala duwan uga hadlay dib u qabsashadii magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, taasi oo maalnimadii shalay ahayd kooxda Al-Shabaab la wareegtay. Siyaasiyiinta sida gaarka ah uga hadlay arrintaasi waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoona markaasi qoraallo soo saaray si weyn ugu eedeeyey nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fashilmay inuu xijiyo deegaanada iyo degmooyinka kal hore lagula wareegay kooxda Al-Shabaab. Siyaasiyiintan ayaa eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya, iyagoona ku eedeeyey in uu ku jeestay talooyinkii ay dadka Soomaaliyeed ay ku mideysanaayeen, iyagoona markaasi ku eedeeyey in uu markaasi uga leexday dana shakhsi ah ee ku dhisan dastuur bedelid, afduub doorasho iyo weliba eex iyo musuqmaasuq baahsan, karti xumo maamul iyo weliba xasarad abuur iyo xasilooni darro siyaasadeed, ayuuna markaasi uu ku eedeeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal uu soo saaray oo si weyn ugu dhaliilay nidaamka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona markaasi kaga hadlayay xaaladda dalka uu maanta uu ku jiro, gaar ahaan dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa sidoo kale dhankiisa qoraal uu ku sheegay waxa ayaan daro ah in kooxda Al-Shabaab ay weli sii wado dib u qabsashada deegaano horey markaasi loogu xoreeyay, iyadoona markaasi dhul kooxdaasi ka caagineyd 12kii sano ee ugu dambeysay magaalada muhiimka ah sida magaalada Maxaas oo maalnimadii shalay ahayd dib u qabsadeen. Taasi waxaa sababtay nidaam xumada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayuuna yidhi qoraal uu markaasi uga hadlayay sida uu markaasi ugu falceliyey dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee kaasi oo markaas muddooyinkii ugu dambeeyey ee degmooyin dhowr ah ee kooxda Al-Shabaab dib u qabsadeen. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaana dhankiisa uu tilmaamay waa dayac, mas'uuliyad darro iyo weliba qorshe xumo dowladeed in kooxda Al-Shabaab ay maanta gacanta ku dhigto degmada Maxaas, iyadoo 12 sano markaas halkaasi gacanta dowladda ku jirtay. Waxaana ayaan daro ah in dowladdu ay macawiisleydu ka fiirsatay dagaal, iyadoona markaasi kooxda macawiisleyda ay keligood ku noqdeen dagaalkaas, taasna ay sababtay in kooxda Al-Shabaab ay dib u qabsato deegaano dhowr ah. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya ayaana markaasi ka mashquulsan muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona markaasi kula dagaalsan yahay gobolka Gedo, taasi oo markaas ay sababtay in dib loo qabsado deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxda mucaaradka ayaana inta badanba dhaliilo xooggan ee ugu jeediya madaxweynaha Soomaaliya inuu ku mashquulsan yahay nidaamka doorashooyinka lagu muransan yahay iyo weliba wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale barakicinta ee dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.